E-visa oo hadda lagu soo rogay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan wadan baasaboorka Soomaaliga, laguna qasbayo muwaadiniinta ku noqonaya dalkii hooye ee Soomaaliya, wuxuu la mid yahay cagaf cagafta Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho dhulboobka ku haysa. Waxba kama duwana cagafta Xasan Sheekh ee caasimadda iyo weliba e-visa, waana sababeynaya. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa diiday wasaaradda maaliyadda inay wax ka ogaato lacagta lagu amray muwaadiniinta inay ku dalbadaan e-visa. Wuxuu yidhi maya. Gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qoray, ayada ayaana qandaraaska e-visa la siiyey, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa e-visa. Marka ma oran karnaa mid ay dowladda Soomaaliya muwaadiniinteeda waktigan ay ku qasban yihiin in ay maraan, ogolaadaan, bixiyaan lacagaha loogu talagalay in la dul dhigo muwaadiniinta Soomaaliyeed? Maxaynu ku micnay karnaa? Sidoo kale, markaynu dhinac kale ka eegno, haddii qofka Soomaaliga ah la yidhaahdo waxaad ku qasban tahay dalkaaga inaad fiiso u codsato, oo aan ognahay fiisahaasi dhibaatada imika laga marayo, waxaa qasab noqonaya inay yaraadaan muwaadiniinta dhulkooda ku noqonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka qofka Soomaaliga ee dalka dibaddiisa jooga ee daruuf ku kaliftay inuu dal shisheeye ku noolaado, cid Soomaaliya oo maanta ku faraxsan ee dal shisheeye jooga haba yaraatee ma jiro. Qof walba dalkiisu waa jecel yahay, laakiin markii shuruudo weliba aan waafaqsanayn nidaamka sharciga dalka lagu soo rogo, kadibna la yidhahdo waa in loo hoggaansanaada, dadku waxay qabaan tabasho dhab ah. Maxaa loo marsii waayo golaha baarlamaanka Soomaaliya e visa, shuruucda hadda lagu soo rogay qofka doonaya inuu Soomaaliya dib ugu laabto, Soomaaliga muwaadinka ah ee aan wadan baasaboorka Soomaaliya? Baarlamaanka in la marsiiyo waa la diiday. Waana arrimaha u baahan inay dadku wax badan ka ogaadaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayay dadku waxay arkeen isagoo oo saraakiisha hay-adda NISA ku soo diray nin la yidhaahdo Shakiib. Hadda waa sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Salaad ayaana ku soo diray. Dadku waxay xusuustaan marka waagii Farmaajo, Mahad Maxamed Salaad wuxuu fagaaro ka sheegay ninka la yidhaahdo Shakiib oo hadda saraakiisha hay-adda NISA ka mid ah inuu argagixisan yahay. Wuxuu sheegay in ay qalad tahay hay-adda NISA inuu ku jiro qof la hubo inuu Shabaab ka tirsan yahay. Afkii Mahad Salaad shalay uu Shakiib ku tilmaamay ayuu maanta wuxuu leeyahay waa jenaraal, waa hogaamiye, waa lafdhabar, waana xubnaha ugu muhiimsan ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Mahad Salaad shalay miyuu saxnaa mase maantuu saxan yahay? Haddii ninkan argagixisada uu ka mid ahaa, sida aad muuqaalka ku daawan doontaan aan kuu shidi doono, sidee hay-adda NISA loogu soo daray? Waa su-aasha isweydiinta mudan dul hoganaysa kooxda Villa Soomaaliya.
Ciidamadaas waxaa watay nin la yidhaahdo Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jiray. Isagoo dhaawac ah oo dagaalamaya ayaa laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, waxaana lagu xiray xabsiga dhexe. Kadibna waxaa loo sii gudbiyey Sarandi oo lagu xiro dadka dembiilayaasha ee iska soo dhiiba Shabaab ama ayagoo dagaalamaya la qabto. Halkaas ayaa laga soo saaray, kadibna waxaa loo qaatay inuu ka mid noqdo ciidamada nabad sugidda. Wuxuu Shabaab u qaabilsanaan jiray dilalka qorshaysan ee dadka mas-uuliyiinta lagu laayo. Wuxuu si toosa ugu xiran yahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, wuxuuna u qaabilsan yahay howlgallada khaaska. Ninkan waa markii labaad oo asaga iyo ciidamada oo wato xarunta golaha shacabka la keenayo.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo quseeya arrimaha dalka ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production, fadlan ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Hubaal barnaamijyadu kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa lagu soo rogay in qofka aan baasaboorka Soomaaliga wadan inuu dalbado e-visa. Qofka aan dalban sooma geli kara dalka Soomaaliya. Arrintaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel fagaaraa ka sheegay. Ma sharci nidaam dowladeed loo maraa mase waa naasnuujin qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu talagalay? Dowladdu go'aankaasi ma qaadan kartaa? Haa. Ma samayn kartaa? Haa.
Laakiin sidee loo samaynayaa? Waa in sharcigaasi golaha Baarlamaanka Soomaaliya la maraya, waa in la caddeeyaa wasaaradda maaliyadda in dhaqaalahaasi uu ku dhacayo, dowladda Soomaaliyana ay leedahay lacagta lagu dalbado fiisahaas oo lagu qasbay, lagu imtixaanay shacabka Soomaaliyeed. Balse maxaa dhacay? Waxba kama duwana cagaf cagafta Xasan Sheekh Maxamuud ee dhulboobka ka wada magaalada Muqdisho. Cagaf cagaftaasi nidaam sharciya looma marayo, oo maanta dhulka dowladda ee Muqdisho ama guud ahaanba Soomaaliya ku yaalla, dowladdu xaqay u leedahay dhulkaasi waa iibin kartaa, laakiin nidaamka loo maro ma aha nidaamka hadda loo wado ama cagafta Xasan Sheekh nidaamkay hadda ku shaqaynayso shaqo iskuma laha iyo nidaamka dhabta ah ee dowladnimo ee ummadda Soomaaliyeed ay fahamsan tahay. Dhul haddii la iibinayo, waa in golaha Baarlamaanka Soomaaliya la marsiiyaa. Wasaaradda dhulkaasi iskale waa in ay caddaysaa in dhulkaasi ay ka maaranto, dowladda federaalka wasaaradahoodana ay ka maarmaan, ama ay dowladdu golaha shacabka u bandhigtaa baahi ay qabto dowladda oo kalifaya dhulka dowladeed inay iibiso. Waa in la caddeeyaa baahidaas. Baahida golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa in naloo ogolaado, ilan golaha shacabka waa codkii shacabka Soomaaliyeed waay. Kadibna golaha shacabka markuu eego baahida ay dowladdu qabto u qabto dhulkaas in la iibiyo, ayaa kadib waxaa la weydiinayaa oo golaha shacabku ay leeyihiin: baahidaas miyay dowladdu qabtaa? Haa. Wasaarad u baahan dhulkaas ma jirtaa? Maya. Dhulkaasi hala beecgeeyo. Waa codka kalsoonida golaha shacabka. Intaa kadib waxay shacabka golaha shacabka hubinayaan ama baarlamanku uu hubinayaa wasaaradda maaliyadda in lacagtaasi ay ku dhacdo, lana xaqiijiyo oo golaha baarlamanka loo keeno dhulkaasi markii beec loo helo oo la gado lacagtaasi inay wasaaradda maaliyadda ku dhacday. Intaa kadib dhulkaasi qaab sifo sharci ah ayaa loo iibiyey. Laakiin cagafta Xasan Sheekh, waad baxaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh aad u tegaya, lacagta isagaad ku shubaysaa, waad soo baxaysaa, booliisaa lagugu soo darayaa, dad shacaboo halkaasi deganaa ayaad jafaysaa. Marka qofkaad dili karto dil, qofkaad garaaci karta garaac, qofka aad handadi karto handad, booliisaa kula socda. Sharcigaagii waa Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh oo aanan jirin waddo kale loo marayo. Marka cagafta Xasan Sheekh saasay ku shaqaynaysa. Arrintan e-visa marka waxa weeye wasaaradda maaliyadeed shaqo kuma laha, Baarlamaanka Soomaaliya lama marsiin, golaha shacabka labada aqal lama marsiin. Muwaadinka marka laga rabo inuu lacagta bixiyo, golaha shacabka waxaa ku matala qof. Adiga Soomaaliya aad u baahan tahay, golaha shacabka xildhibaanaan kugu matala. Waa in xildhibaankaaga la horgeeyaa, uu ansixiyaa sharciga dhigaya in muwaadiniinta e-visa laga rabo. Kadibna golaha shacabka markay ansixiyaan ay u arkaan allaylehe in nidaam sharciya la waafajiyey, waxaa la eegayaa lacagtaasi halkee bay ku dhaceen. Wasaaradda maaliyadda waa la hubinaa. Sharciga dhabtaa waa kaas. Laakiin hadda maxaa loo marayaa e-visa? Qandaraaskaasi gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh aa loo xiray, golo baarlamaan shaqo kuma laha, lama sharciyeen. Akoonka gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhalay, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, akoonkeedu ku dhacayaa lacagta. Muwaadiniinta marka su-aalay qabaan: war ma isbaaraa mase waa sharci e-visa? Haddii golaha shacabka baarlamanka la marsiiyo, isbaara ma aha ee waa sharci. Haddii lacagtaasi akoonka dowladdu ay ku dhacayso oo golaha shacabka kadib la caddeeyo oo lasoo bandhigo, golaha shacabka loo keeno in wixii ka dambeeyey 30 cisho golaha shacabka yidhaahdaan 30-kaasi maalmood ee lasoo dhaafay intaasoo muwaadiniina soo dalbatay, kadibna wasaaradda arrimaha duulimaadka qaabilsan ay sidaas sifo sharciga u marsiiso. Intaa waxaa la yidhi shaqo kuma laha golaha baarlamanka. Marka waa isbaaro, waa isbaaro Xasan Sheekh Maxamuud uu hawada dhigtay, waa isbaaro, waxna kama duwana cagaf cagafta Xasan Sheekh ee dhulboobka ka wada magaalada Muqdisho. Ma laga hor imaan karaa? Haa. Maamuladu ma diidi karaan? Haa. Sababtoo ah sharci ma waafaqsana. Qofka jooga Hargeysa ama qofka jooga Garowe Waa dulimaadka tooska ah ee Soomaaliya ee aan Muqdisho marin. Wuxuu xaq u leeyahay inuu arrintan eego. Garow waa joogtaa, reer Puntland baa tahay, Baarlamaanka Soomaaliya dad baa kugu matala. Somaliland baa tahay, Baarlamaanka Soomaaliya dad baa kugu matala. Xildhibaanadaadii aqalka sare iyo aqalka hoose sharcigan ma la marsiiyey? Ma aragtay oo ma la xaqiijiyey oo golaha baarlamanka ma soo bandhigeen in lacagta ka soo baxda sanduuqa dowladda ay gelayso? Jawaabtu waa haa, waa sharci, waa amar dowlo. Marka amar dowlo waaye, waa la qaadanaya, waa sharci, waa lagu qasban yahay markaas. Laakiin haddaanan sharciga la marsiin oo hoos arrinta loo dhigo, madaxweynaha yidhi la yidhahdo, kadib shaqada ha la hirgeliyo, muwaadiniinta waa isbaaro, waana lacag aan sharciga waafaqsanayn, waxayna la mid tahay cagaf cagaftii Xasan Sheekh ee dhulboobka ka waday magaalada Muqdisho. Dadku waa diidi karaan, waa laga hor imaan karaa, reer Somalilandaa diidi kara, reer Puntlandaa diidi kara. Qof alle iyo qofkii diidana sharciga ayuu ku taagan yahay. Maxaa yeele annagu nidaam dowladeedaan rabnaa, isbaara Xasan Sheekh ma rabno. Annagu nidaam dowladeedaan rabnaa, ma rabno in nalagu naasnuujiyo qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh. War annagu ma qaranaan dhisannay mase qoyska Xasan Sheekh Maxamuudaa noo dhisan? Annagu qaran Soomaaliyeed miyaan dhisannay mase qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh? Madaxweynuhu waa hogaamiyaha koowaad, laakiin dowladdu waa awood qaybsi. Aniga markaan deganahay Hargeysa ama Burco ama aan Garowe Boosaaso deganahay ama aan Kismaayo deganahay ama aan Baydhabo deganahay, Dhuusamareeb iyo Jawharna aan ka soo jeedo oo reer Beledweyne aan ahay, ee aan dalka dibaddiisa joogo oo aan soo dalbanayo e visa, waxaan gudanayaa waajib muwaadin oo aan dowladdayda iyo sharcigeeda ku qaadanayo. Laakiin waa goorma? Waa markii golaha shacabka la marsiiyo, waa markii la caddeeyo lacagtaasi meeshay ku dhacayso, waa markii nidaam dowladeed lagu qaato. Laakiin markii la yidhaahdo hooska sii madaxweynaha gabadhiisa qandaraaskan loo xiray, madaxweynaha gabadhiisa ayaa qandaraaskan loo xiray, sharci maaha, sharci ma ah, muwaadiniintuna ma qaadan karaan ummadda Soomaaliyeed. Marka dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh e visa iyo cagaf cagaftii isku mid ay ka dhigeen. Bal aan aragno halka ay arrintaasi ku biyo shubato iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo falcelintooda. Intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad mar walba ka daawan karto channelkan Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu maqlay Farmaaja Muqdisho imaanaya, wuxuu og yahay shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba inay Farmaajo yihiin. Wuxuu og yahay reer Muqdisho inay Farmaajo u darsadeen. Sidaa darteed warqad baa ka soo baxday dhinacii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Warqaddaasi marka waxaa ka cad oo ka muuqda, laga dheehan karaa inay ka didsan yihiin oo ay ka kululaadeen diyaargarowga ballaaran ee Muqdisho ugu jirto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kusoo laabanaya caasimadda, xaruntiisii siyaasadeedna Muqdisho ka furanaya. Waxaa la yidhi garoonka diyaaradaha lama ogola iyadoo la ilaalinayo amniga. Agagaarka garoonka diyaaradaha shacab looma ogolo iyadoo la ilaalinayo amniga. Warqad bay soo saareen. Warqaddii marka waxaa ka muuqanaya inay dowladdu baqdin ka qabto soo guryo noqoshada Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabka caasimadda degan ee Soomaaliyeed ee ka shallaayey dagaalkii ay Farmaajo la galeen maanta waxay diyaar u yihiin gurigiisa inay ugu tagaan oo weliba ay yidhahdaan: "Madaxweyne, waa ka xunnahay wixii aan kugula dhaqannay adiga kaadibna, annagu waa neefsan weynay, annaga noloshii baa naloo diiday." Hadda isbaaraan ugu socoto, runtaa la rabaa. Sharci iyo nidaam dowladeed Farmaajoa noogu dambaysay. Hadda isbaaraa socota in maanta la colaadiyo maamulka Puntland, oon barnaamijkan kii ka horreeyay uga hadlay, oo laga dhaadhicinayo dadkii caalamka ama beesha caalamka laga dhaadhicinayo in maamulkaasi uu yahay maamul marna xuquuqda bini aadanka ku tumanaya oo xasuuqii Suudaan ka dhacay Puntland ay qayb ka tahay, oo laga dhaadhicinayo maanta wiilal Majeerteena ka dagaalamaya gudaha dalka Suudaan, oo weliba ummadda Soomaaliyeed indha adayga, inkastoo shacabku dee wax ma fahmaan. Soomaalidan qofka madow ee Suudaan u dhashay 70% Soomaaliya u egyahay, ma fiirinayaan. Haddii nin madow oo Suudaaneys ah aan kuu shido oo halkan kaaga shidon ku yidhahdo waa Majeerteen, qofka Soomaaliga iska kaa aaminaya. Waana sababta keenaysa Qar iska tuurnimada aqoon la'aaneed iyo ka fiirsasho la'aaneed ee qayb ka mid a shacabkeena Soomaaliya. Nacaybku halkaasuu maraya, kala fogaanshuhu halkaasuu maraya. Farmaajo wadnaha farta lagu hayaa, hadduu soo laabto armay dhacdaa inay shacabka dhan u dareeraan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ceebaa ka soo gaaraysa. Dadka reer Muqdishoa maanta Farmaajo jecel, dad laga dhaadhici kara male. Amar ha la soo saaro, garoonka diyaaradaha lama agtegi karo, shacab lama ogola, soo dhaweynta inta lama ogola, ciidan ma imaan karaan, qof u imaan kara ma jiro. Sababta ciidan ma imaan karaan loo leeyahay, saraakiisha ciidanka dalka weli Farmaajay doonayaan, shacabka caasimaddu Farmaajo doonayaan. Aan aragno marka soo noqoshada madaxweyne Farmaajo iyo cabsida dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud halka ay ku biyo shubato. Wixii soo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Waayahay, Mahad Maxamed Salaad ayaanu aragnay isaga oo noo dhaliil Shakiib nin la yidhaahdo u jeedinaya oo leh argagixiso waaye, Shabaabuu ka mid yahay waagii Farmaajo. Isla Mahad Maxamed Salaad ninkii uu shalay nagu yiri waa Shabaab, maanta xubnaha sare hay-adda NISA ayuu ku soo diray. Asagaa markhaati ka kacay argagixiso inuu yahay Shakiib, maantana xafiiskiisuu ka shaqeeyaa. Meeshaas maxaa ka cad? Mahadow, wixii uu Fahad Yaasiin kaa sheegay maanta way na soo baxeen. Fahad Yaasiin wuxuu ku yidhi argagixisa asay ka bilaabataa, asagay ku egtaa. Maantana way noo muuqataa argagixisada rasmiga ah iyo jihada ay naga xigto hadda. Bal aan aragno halkay arrintaasi ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wixii soo kordha guud ahaanba dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda dalka waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada xiisaha leh barnaamijyada soo socda jadwalkayga maanta 1da bisha November ama bisha 11aad 2025 ee fooda idinku soo haya waxaa qayb ka ah: halkee bay ku dambeysay arrintii cadaadiskii Xasan Sheekh uu saaray Firdhiye iyo maamulkiisa? Horey waxaan u ogeyn Xasan Sheekh oo lahaa Laascaanoo tegi maa iyadoo maxaabiista la dayn. Firdhiye wuxuu yidhi 70 maxaabiis ah ayaan ogolahay inaan Xasan Sheekh uu kugu wareejiyo. Xasan Sheekhna wuxuu wacad ku maray nin Isaaqa, waa yaabi doontaa, oo xabsi ku jira da' kastuu jiraba inuunan cagihiisa soo saari doonin magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka mid ahaa wafuuddii dhaqanka ee magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti tagay. Garaad Jaamac wuxuu soo arkay in madaxweyne Geelle, anigu meeqa jeeraan idiin sheegay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ugu badan oo ay ka hadlayeen arrinta maxaabiista inay tahay. Garaad Jaamaca Jabuuti wuxuu ku soo arkay, ayadana barnaamijyada soo socdaan kuugu soo gudbin doonaa. Xaalka Laascaanood iyo marxaladii dowladda dhexe waa xiise gaara. Waxaan ku falanqayn doonaa jadwalkayga maanta, barnaamijyada soo socda ayayna qayb ka tahay, waana ka bogan doontaan. Waxaa kaloo idinku soo socda oo barnaamijyada soo socda aan ku falanqayn doonaa ninkii Xasan ahaa Masar ayuu mar kale iska dhiibay. Waa Masar tii uu shalay dhabar jibiyey. Xilligan aan kula hadlayo magaalada Qaahira ee dalka Masar uu jooga. Inda adayg Xasan Sheekhaa dhameeyey. Ninkii biyo xireenka Niil taagnaa ayaa maanta magaalada Qaahira ee dalka Masar jooga. Wejigabax, foolxumo inteeda la eg iyo taariikh xumo isagay ka bilaabataa, isagay ku dhamaataa. Waxaan isla eegi doonaa marxaladda Xasan Sheekh iyo Masar iyo xaalku meesha uu taagan yahay waqtigan. Barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan, laakiin ballanteenu waa inaad ka mid noqotaa saaxiibada ku xiran channelkan Aftahan Production, subscribe saarataa, calaamada gambaleelka furataa, si aynan ku sheegin barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad ka daawan doonto channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgeliyo.